Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo war ka soo saaraysa tallaabadii Maraykanka ee Somaliland, Ciro oo sugaya jawaabta Qaramada Midoobay ka imaanaysa, wararkii ugu xoogganaa iyo tallaabooyinka la qaadayo oo ka dhana Maraykanka iyo aqoonsiga Somaliland oo hadda socda, dadaallo ay wadaan dowlado hor leh oo Somaliland garab siinaya, mucaaradka Muqdisho oo xirtay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, jawaab culus oo ay bixiyeen mucaaradka kadib go'aankii dowladda federaalka ee dibadbaxooda, ciidamo lagu arkayo gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin dhaqdhaqaaqan ciidan ee hadda socda? Cabsida laga qabo dagaal mar kale dhex mara ciidanka dowladda iyo ciidamo mucaarada kadib dhowr sano. Tallaabooyinka sida gaarka ah dowladdu ay u qaaday maxay yihiin? Qorshaha sida gaarka ah ay dowladda Soomaaliya uga hortegaysa mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan socday si guud iyo waxaad daawan doontaan akhbaaraadka caalamka, Maraykanka iyo tallaabooyinka uu qaadayo oo la ogaaday mar kale, iyo sidoo kale wixii inagu soo kordha. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan ayaynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 3da bisha Juun, galabnimo Arbacaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in markani ay war ka soo saarto tallaabooyin Maraykanku uu qaaday oo la xiriirtay in ay Somaliland aqoonsigeedii iyo sidoo kale dadaaladii ay wadeen Imaaraadka iyo Israa'il si deg deg ah uga hortimid. Qaramada Midoobay wakiilka u fadhiyey Israa'il ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu qaaday tallaabo u muuqata dhabarjabin siyaasadeed, waxaana ay gudbinayaan markani wakiilada Imaaraadka iyo Israa'il ee Qaramada Midoobay in laga hortago qorshahaasi oo aan lagu degdegin tallaabooyinka la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo in aan la iska indhatirin dhaqdhaqaaqyada socda ee ay Somaliland ku doonayso in lagu horumariyo dadaaladeeda gaarka ah. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in kacdoon weyn oo cusub ay bilaabayaan dowladahan iskaashanaya, Maraykankana suurtagalnimadu ay tahay inay kasoo laabtaan go'aanka ay gaareen iyo dhaqdhaqaaqyadii socday saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan in la xoojinayo dhacdooyinka muhiimka ah iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee sidoo kale u muuqanaysa in markani ay dardar gelinayaan, iyada oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey la helay xogo muujinayay in ay Maraykanka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ishaya ay durbabo bilaabeen inay ka hortagaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland la xiriira. Maraykanku si cad oo aan gabasho lahayn ayuu u sheegay in uu taageersan yahay midnimo Soomaaliya ah, balse uusan taageeraynin aqoonsi Somaliland la siiyo. Waxa uu Maraykanku yidhi, Somaliland waa dhul istaraatiiji ah, waxa ay ku fiican tahay saldhigyo iyo sidoo kale la shaqaynta arrimo dhowra, balse innagu ma taageersanin kala go', waxaynu taageersannahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Maraykanku mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Balse tallaabadaasi waxay noqotay mid Ciro ku kaliftay in si deg dega uu xiriira ula sameeyo dowladihii saaxiibka la ahaa Somaliland ee ka shaqaynayay arrimaha aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta, waxaana ay durbaba ku qasbeen in Maraykanka go'aankaasi uu horey u gaaray hadda cadaadis lagu saarayo, iyada oo aqalka sare warka ka soo baxay ee la xiriiray in Maraykanku uusan aqoonsanayn aqoonsi Somaliland iyo ictiraaf, iyada oo midnimada Soomaaliya uu sheegay inuu ilaalinayo, ay mar kale doonayaan in dib looga laabto. Tallaabooyinkaasi ayaana hadda u muuqanaya mid sii xoojinaya khilaafka jira iyo dhaqdhaqaaqyada arrinkan ku saabsan, iyada oo xoogga la saarayo ama si gaara diiradda loo saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrimahani la xiriira, waxaana ay dardar gelinayaan qorshayaal xasaasiya oo la ogaaday in ay yihiin kuwo waqtiyadii lasoo dhaafay aada u soo jiitamayay, sidoo kalena la rumaysan yahay inay yihiin tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee sidoo kale hadda la doonayo in cadowga Somaliland looga hortago. Somaliland ayaa ku jirta Dadaallo kala duwan iyada oo ay ishayaan dhinacyo dhowr ah, waxaana ay hadda xoogga saarayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen cadowgooda gudaha, iyaga oo sheegay inay jiraan kacdoono iyo cadow bannaanka ah oo ku soo duulay, taasi oo ay u muuqato in ay Somaliland ula jeedaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka caalamiga ay hadda socda oo Maraykanka uu ugu horreeyo oo dhabarjebin siyaasadeed ku sameeyey. Waxaana ay ka dhigan tahay qorshahani mid mar kale ay markaasi qaadayaan dhinacyadu, iyada oo xoogga la saarayo. Wakiilkii Israa'il ee Qaramada Midoobay u fadhiyey ayaa waxa uu ku celceliyey in ay ka shaqaynayaan sidii looga dhaadhicin lahaa oo loogu gudbin lahaa dowladaha sida gaarka ah arrimahan ugu lugta lahaa in ay qayb ka noqdaan aqoonsiga Somaliland oo marnaba aan laga quusan doonin isla tallaabooyinkaasi, oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee horumarada durbaba laga sameeyey, welina ay ku howlan yihiin sidii loosii dhaqaajin lahaa tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland oo aysan joojin doonin dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Ciro lama oga tallaabada uu qaadi doono, balse waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in ay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa oo lasoo wariyo tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahani xasaasiga ah iyo sidoo kale dhacdooyinka u muuqanayay maalmihii ugu dambeeyey in Maraykanka iyo Somaliland lagu kala dhantaalay, sidoo kalena siyaasadda dhinacyadan ishaya ay gaarayso meeshii ugu adkayd, iyada oo arrinka uu yahay mid xasaasi ah, waxaana ay mar kale sababtay in la kala shakiyo. Trump go'aanka uu ka gaaray Somaliland ayaana ah mid lasii ogaa oo hadda sii adkeynaya xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadaasi, weliba cadaadis xoogan saaraya. Markana dhanka Muqdisho haddii aynu usoo laabanno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhankeedu caddaysay mowqifka mucaaradka banaanbaxa ay abaabulayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in durbaba hadda Muqdisho laga dareemayo cabsi xoogan, dhaqdhaqaaqyo culus ay socdaan, ciidamo badanna lasoo dhoobay gidaarada iyo laamiyada Muqdisho, waxaana xarumaha ay degan yihiin mucaaradka qaarkood oo ka guuray iyo sidoo kale dhinacyada kaleba ay abuurtay in xasaraddu ay sii siyaado. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa caddeeyey mowqifka dowladda ee ku aadan dibadbaxa la filayo in maalinimada beriya mucaaradku ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Yabo ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ogoshahay mucaaradka mudaharaad una ogoshahay inay ku dhigtaan hal goob, balse loo qorsheeyey saddex goobood oo aan la shaacin magacyadooda, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in mucaaradka ay kula hadli karaan taageerayaashooda. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu sidoo kale xusay in aan hub laga ogolayn in mucaaradku ay soo qaataan oo dibadbaxyadu ay la soo aadaan, islamarkaana dowladda ay iyadu xaqiijinayso amniga madaxdii hore iyo shacabka soo banaanbaxaya, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya banaanbaxa ma diidin, waana ogoshahay. Waa la cayimay goobaha ay isugu tegi karaan, waa saddex meelood. Haddaba meelahaasi lagu banaanbaxayo ayaa laga rabaa in nimanka mucaaradka ahi ay tagaan oo ay bulshada usoo baxdana ay kula hadlaan una soo bandhigaan ra'yigooda iyo fikirkooda. Banaanbax hub laga dabasito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxayaan, waa fowdo siyaasadeed oo ay damacsan yihiin, sideedana lamaba ogola, ayay dowladda Soomaaliya tiri. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha markaasi tallaabooyinkan mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada hadda ay wadaan, iyada oo uu sheegay in aan suurtagal ahayn xilligan in ciidan hubaysan iyo banaanbax duulaan la socda la ogolaado iyada oo Muqdisho la jooga. Waxaana uu sheegay marnaba in aysan taasi dhicaynin oo aysan ogolaanaynin dowladda Soomaaliya, waxaana socda cabsi xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo aad u waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho laga dareemayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeedu waxa ay wadooyinka caasimadda kusoo daadisay ciidankii ugu badnaa. Dowladda federaalka ayaa xalay ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka soo dhoobtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ee iyaguna dhaqdhaqaaqyada ka wada caasimadda. Meelaha ciidamada la geeyey waxaa ka mid ah Degmada Cabdilcasiis oo uu shalay u guuray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo degay guriga Cali Mahdi ee ku yaala aagga xeebta Liido, halkaasi oo sidoo kale lagu arkay ciidamo ilaalo ah oo ay iyaguna isku gedaameen halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna degay degmada Holwadaag, halkaasi oo uu isna ka wado abaabul xoogan, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Dowladda ayaa doonaysa in ay ka hortagto dibadbaxa mucaaradka ee berri loo ballansan yahay, halka madasha samata bixintu ay ku adkaysanayso inay qabato mudaharaadka si ay u muujiyaan diidmadooda ku aadan muddo kororsiga halka sana ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku sheegeen barakacinta shacabka Muqdisho ee dowladdu ay samaysay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa durbaba abuuray walaac xooggan, iyada oo laga digayo in labada dhinac ay isfara saaraan islamarkaana xaaladdu ay faraha ka baxdo. Horey mucaaradka ayaa sidan oo kale usoo qabanqaabiyey mudaharaadyo, balse waa ay fashilmeen kadib xeelad ay adeegsatay Villa Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Cabsi xoogan ayaa ka taagan, waxaana wadooyinka caasimadda lagu arkayaa ciidamo badan oo tirabeela, iyada oo dowladda Soomaaliya, weliba Villa Soomaaliya, ay ku adkaysanayso in Xasan Cali Kheyre oo agagaarka madaxtooyada banaanbaxyo ku diyaarinaya, ciidan hubaysana la tegay, inuu ka guuro, dowladduna ay tallaabo culus qaadi doonto haddii laisku dayo halkaasi oo Villa Soomaaliya u dhow in banaanbaxyada laga dhex abaabulo. Xubnaha mucaaradka dhankoodu waxa ay war ka soo saareen, jawaab culusna ay ka bixiyeen go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dibadbaxyadooda la xiriira. Xubnaha mucaaradka waxa ay jawaab markaasi kulul ka bixiyeen hadalka ka soo yeeray dowladda ee ku aadan in dibadbaxyadooda loo qorsheeyey saddex meelood, balse aan la shaacin magacyadooda, sida uu goor sii horreysay sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Waxa ay mucaaradku sheegeen in aysan ogolayn tallaabooyinkaasi. Intaasi kadib hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaa dhankiisa mucaaradka u hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo iyo golaha samata bixinta, isaga oo sheegay in aysan ogolaan doonin in banaanbaxooda loo xadido goobo gaar ah, wuxuuna ku adkaystay in berri oo Khamiisa uu dhacayo mudaharaadka oo ka dhan ah dowladda dhexe, mudaharaadkaasi oo ay qabanqaabadiisu hadda socdaan ama ay wadaan mucaaradku, iyada oo Muqdisho ay la ciirciirayso tallaabooyin ciidan, dhaqdhaqaaqyo cabsi badan wata iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo qalqal amni ka abuuray gudaha magaalada, shacabkuna ay dareemayaan walaac iyo sidoo kale cabsi xoogan oo arrinkan la xiriira, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu dhinacyadan kala duwan si gaar ah u wadaan. Waxa uu Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan hoyga Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala agaarka xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, uu sheegay in aysan joojinaynin mucaaradku banaanbaxa ay wadaan, uuna yahay mid ay ka go-an tahay in ay qabtaan, iyada oo ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey u qaadeen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha arrinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay isku difaacayaan oo ah in ay ka hortagaan qorshaha ugu dambeeya ee markan lala xiriirinayo aragtiyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka mucaaradka. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii markan aynu eegno, Maraykanka ayaa waxa uu diyaarinayaa duulaankiisii ugu dambeeyey ee uu ku ekeenayo Iiraan, isaga oo aan ka laaban qorshihiisii, waxaana la tuhunsan yahay in Maraykanku uu hoos ka wado dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah, cabsi badanna dunida ka abuuray, kaasi oo la xiriira in ay qaadi doonaan duulaan ay ku ekeynayaan Iiraan oo dhan, ka oo ay ku doonayaan Maraykanku in ay tallaabooyinkan u qaadaan. Waxaana mar kale socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ah kuwo xasaasi ah, taasi oo u muuqanaysa in mar kale loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah hadda xoogga u saarayaan dhinacyadan la xiriira ama taageersan Maraykanka oo arrinkan qayb ka noqonaya.
Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda la helayo ay muujinayaan in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadani xoogga sii saarayaan oo Maraykankuna uu diyaarinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu xoogganaa, iyada oo mar kale la qaaday dardargelinta qorshayaal kale oo arrinkan ku saabsan, Iiraanna ay ka hortegayso. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.